Cabdimadoobe xanaaqsan iyo weerarka culus ee uu doonayo caawa inuu ku qaado saddex barood oo ciidamadu ay leeyihiin. Waxaan idinla wadaagi doonaa qayladhaanta culus ee xilligan soo gaartay magaalooyinka talisyada waa ciidanka militariga Somaliland, Oog iyo sidoo kale Caynabo iyo weliba Yeyle oo markaan difaacyo culus oo laga xiranayo iyo dhulka oo la qodayo. Waa kuma shakhsiyaadka loogu argudayo labadii xoolo-dhaqatada ahayd ee deegaanada SSC ee lagu dilay deegaanka Madax Lagu Xoor, mase yihiin kuwo ay ka dambeeyeen dilkooda Habar Jeclo? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa abaalgudka ka yimid dhinaca beesha Solomadow kadib markii loo sii daayay laba maxaabiisa. Faahfaahin dheeraada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee sii kordhaya magaalada Gaza. Tirada dhimashada ee Falastiin 10,000 ayay markaan mareysaa. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo xasuuqa bahalnimada. Ciidamada Somalilandna waxa ay usoo ruqaansadeen sidii ay u garabsiin lahaayeen baraha kantarool iyo magaalooyinka weeraradu ay ku socdaan, waxaana guutooyin kasoo ruqaansaday magaalooyin fog ay xilligan kusoo wajahan yihiin taliskaasi, halka iyaguna ay bartilmaameedka ka dhiganayaan. Ayaan faahfaahin idinkaga haynaa iyo waxaa iska bedelay qorshihii lagu hakiyey duulaanka laguna dalbanayay maxaabiista in loo sii daayo. Kulan deg dega waxa uu ka socdaa ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa si looga difaaco mooshinka ay Yuhuudda hoggaanka u hayso, islamarkaana la doonayo in Muqdisho laga hirgeliyo. Haweeneyda caraysan iyo kooxdii Farmaajo oo markaan talis cusub samaystay ayaan idinla wadaagi doonaa iyo cidda lacagta ku bixinaysa. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Jiida Og. Ciidan uu hogaaminayo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha sida weyn looga cabsado ee deegaanada SSC ayaa caawa ku wajahan aagga deegaanka Yeyle iyo sidoo kale Dharkengenyo, halkaas waa Buqdharkayn, halkaas oo ay kusii jeedaan cutub iyo ciidana kuwaasoo doonaya in ay u aargudaan labadii nin ee kasoo jeeday beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ee lagu dilay maanta aagga deegaanka Madax Lagu Xoor oo u dhexeeya deegaanada kale ah Yeyle iyo sidoo kale Gumeys, oo xilligan fariisin u ah ciidanka uu Cabdimadoobe hogaaminayo. Waxayna cutubkani ay doonayaan inay si deg dega ay u bartilmaameysadaan goobaha ay dib ugu laabteen ciidankii dilkaasi geystay, islamarkaana ka dambeeyey weerarka gaadmada ee lagu dilay labada nin ee xoolo dhaqatada ah, kuwaas oo ku sugnaa aagga ay roobabku ka da'een ee Yeyle. Waxaa si deg dega loo bilaabay gurmad iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la doonayo in looga hortago weerarka Cabdimadoobe, balse waxaa laga cabsi qabaa in saddex jiho laga weeraro ciidanka Somaliland. Qaybta dhinaca Buuhoodle oo ka gelaysa dhanka madax waa deegaanka lagu magacaabo oo duleedka ka ah Qorilugude, islamarkaana ay fariisinka ku leeyihiin ciidanka SSC iyo weliba dad xoolo dhaqata ah, iyagoo weliba sheegay in Maskax Buuqle ay markaana ka dhaqaaqi doonaan cutubyo ciidan ah oo u jihaystay dhinaca Qorilugud, halka sidoo kale ciidan kale oo Gumays ka ruqaansadana ay kusii jeedaan Buqdharkayn iyo weliba dhinaca Yeyle. Ciidan kalena waxa ay kusii dhow yihiin oo ay sarinta kaga dhaqaaqeen dhinacoog, halka dhanka kalena ciidan iyaguna wata gaadiid dagaal oo ka ambabaxay dhinaca Gumays ay u wareegsadeen aagga fog ee Goddharkeen iyo weliba sidoo kale dhinaca kale ee deegaanka lagu magacaabo Godheli, oo asna ay dad xoolo dhaqata ah oo kasoo jeeda beelaha kasoo jeeda SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland ay dariska ka yihiin, halka oo ay doonayaan inay si deg deg ah ay kaga sii wadaan sidii ay usoo qafaalan lahaayeen tira maxaabiisa. Dhinaca kalena Somaliland ayaa dhankeeda waxay bilowday feejignaan dheeraada, iyadoo lagu wargeliyey ciidanka talisyada bariga Og in ay si deg deg ah ay kaga hortagaan duulaanka culus ee kusoo wajahaan. Waxaana SSC ay sheegtay inay joogto waqtigii kama dambaysta ahaa oo ay soo afjari lahayd taliska culus ee dul degan. Dhanka kalena wararka Soomaalida dib aan ugu soo laabanay, waxaa sii kordhayay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee duulaanka lagu qaaday dhulka Falastiiniyiinta, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen duqeymo iyo weeraro culus oo aan kala joogsi lahayn, kuwaasoo dunidu ay ku tilmaantay inay yihiin bahalnimadii ugu weyneyd ee bulsho lagu weeraro, islamarkaana dunidu ay.
Martigeliso markaan daawashada dhibaatooyinka culus ee ka socda dhulka Falastiiniyiinta, halkaas oo ay ku harbaytamayaan ciidamada xukuumadda Tel Aviv iyo sidoo kale xogaga mujaahidiinta deegaanka ee abaabulan. 24-kii saac ee ugu dambeeyey, tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawac ayaa noqday mid farabeela, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa guud ahaanba markaana noloshu ay gashay xaaladii ugu ciriiriga badnayd, waxaana laba jibaarmay weerarada cirka iyo bambooyinka lagu garaacayo magaalada. Waxaa sidoo kale kordhay bartilmaameedyada ciidanka lugta iyo madaafiicda goobta ee lagu garaacayo xaafadaha shacabka iyo goobaha waxbarashada. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaana gaartay mid kor u dhaafaysa ku dhowaad 15,000 oo ruux, halka tirada dhimashaduna ay marayso 9,700 iyo sidoo kale 70 ruux. Waxaana la aaminsan yahay in daqiiqadihii ugu dambeeyey ay korortay 3%, iyadoo weliba sidoo kale ay jiraan tiro kale oo aan la diiwaan gelinin, islamarkaana ka mida dadka ay madaafiicdu ku haleeshay dhismayaasha aan weli la tegin guntooda, islamarkaana dumay, iyo sidoo kale inay jiraan goobo kale oo aan sidaasi warisgaarsiin kaga jirin, islamarkaana bartilmaameedyadu ay ka socdaan. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Faafa ayaa waxay xaqiijisay in duqeyntu ay laba jibaarantay, sidoo kalena mujaahidiinta deegaankoodu ay sii wadi doonaan. Waxay sidoo kale xaqiijisay in ay isgaarsiintu ay goobta ka maqan tahay, islamarkaana ay adag tahay in la helo. Isbitaalada ayaa la burburiyey, dhammaanba goobihii dadku ay gabaadsanayeen ee dadka barakacay ayaa iyagana waxaa ka bilowday duqeymo culus, waxayna tani dilaysaa fariintii ugu dambeysay, iyadoo weliba xukuumadda Beijing ay weli sii wado dadaalada ay dooneyso in ay ku kala dhex gasho labada dhinac. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey duqeymuhu ay si weyn kaga socdeen aagga magaalooyinka godoonsan xilligan ee ay ku hareereysan yihiin ciidanka xukuumadda Tel Aviv, sida Baltal iyo weliba sidoo kale bariga, waa koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Wararka Soomaalida aanu usoo laabanay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kulan deg deg ah ayaa ka qabsoomay xafiiskiisa, iyadoo weliba kulanka uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii looga hortagi lahaa qulqulatooyinka siyaasadeed ee dalku wajahayo iyo sidoo kale kooxaha lacagta soo qaatay islamarkaana doonaya inay jawaab ka bixiyaan hadalkii ra-iisul wasaaruhu uu ku taageeray colaadda ka jirta Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale dadka la doonayo in la gumaysto oo uu garab istaag u muujiyey. Wixii ka dambeeyey markii ra-iisul wasaaruhu uu taageeray xoogagga Falastiiniyiinta ayaa waxaa cirka isku shareeray dhaqdhaqaaqyo culus oo ay maalgelinayaan wadamada Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo saaxiibada kale ee reer galbeedka, kuwaasoo ra-iisul wasaaraha ugu goodiyey inuu xilka iska wareejiyo islamarkaana uu iskaga tago ka hor inta uusan wajihin in lagu soo ogo dembiyo kala duwan iyo in la saaro xayiraado kuwo dhaqaale iyo weliba kuwo socdaal intaba iskugu jira. Xildhibaano u badan beesha uu ka soo jeedo ayaana hoggaanka u haya waqti xaadirkan mooshinka la abaabulayo, islamarkaana la doonayo in si deg dega loo qabto, iyadoo weliba ay ku soo biireen laba kooxood oo kale ah taageerayaashii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, kaas oo abaabulkii horey uu u waday uu ahaa mid xukuumadda lagu fashilinayo, si gaarana u beegsanayay howlgalka xoreynta ee dalka, balse hadda helay fursaddii ugu weyneed, islamarkaana ah in malaayiin dollar lagu beddesho sidii si qoorqabada kursiga looga dejin lahaa ra-iisul wasaare Xamse. Xamse ayaa kulan deg dega iskugu yeeray wasiirada liiska kula jira, islamarkaana ay horey xukuumadda Imaaraadka u dalbatay in shaqada laga ceyriyo kadib socdaalkii madaxweyne Xasan uu sida qarsoodiga ugu tagay magaalada Abu Dhabi. Waxaana wasiirada uu faray in ay ku adkaystaan shaqadooda iyo sidoo kale in lasoo rogo tillaabooyin deg deg ah. Warar hordhaca ayaa muujinaya in agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo ka mid ah shakhsiyaadka ay qoonsatay dowladda Imaaraadka oo iyadu taageero weyn u ah Tel Aviv wakiilna uga ah Soomaaliya, in markan ay dalbatay in shaqada laga ceyriyo uu ka mid noqdo mas-uuliyiinta ra-iisul wasaaraha raaci doona, kaasoo hadda lagu wargeliyey inuu si deg dega kaga hortago iskuday walba oo xukuumadda lagu duminayo. Waxaana warar la helaya ay muujinayaan suurtagalnimada in meelaha qaarkood la dhigo ciidan si deg dega kaga hortaga kulamada ay leeyihiin siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka wada abaabulka xukuumadda lagu duminayo, iyadoo hoteelada qaarkood saacadaha soo aadan loo gudbinayo Waraaqo ka imaanaya hay-adaha ammaanka kuna aadan in aan la qaban karin kulamo, shirar iyo sidoo kale abaabullo dibadbaxyo ama wax la mid ah oo aynan ogeyn xukuumadda. Wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka waxbarashada, taliyaha sirdoonka iyo sidoo kale la taliyayaasha madaxweynaha ee dhinacyada ammaanka iyo dib u heshiisiinta ayaa qayb ka ah shakhsiyaadka bartilmaameedka wajahaya. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.